Maamulka dowladda hoose ee degmada Salaxley ayaa bilaabay olole ballaadhan oo lagu ururinayo cashuuraha ku baaqday muwaadiniinta ku nool deegaankaasi. Ololahaasi lagu ururinayo cashuuraha ayaa waxaa horkacayay maayarka degmada Salaxley Axmed Buraale Iimaan, iyadoo ay wehelinayaan xogayaha fulinta dowladda hoose, xubno ka mida golaha deegaanka degmada Salaxley iyo sidoo kale agaasimaha waaxda cashuuraha. Mas-uuliyiintani ayaa ugu baaqay muwaadiniinta ku nool degmada Salaxley ee lagu leeyahay cashuuraha kala duwan ee sida hantida maguurtada iyo dhulka inay si deg dega u bixiyaan cashuurtaasi ku baaqatay. Duqa degmada Salaxley Axmed Buraale oo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa ugu baaqay muwaadiniinta ku nool degmada Salaxley ee ay cashuurta ku baaqatay inay si deg dega isaga soo bixiyaan cashuurahaasi lagu leeyahay. Haddii ay amarkaasi u hoggaansami waayaanna laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan, islamarkaana lala wareegi doono dhulkooda.
Waxaa maanta ka bilaabmay dowladda hoose ee degmada Salaxley olole lagu ururinayo runtii cashuuraha ama lagu xoojinayo cashuuraha baaqday. Maadaama hawshaa la bilaabay ololaha, waxaan doonaya halkan inaan bulshada u marino runtii fariimo muhiima oo arrintaa runtii ku saabsan. Tiimamkaasi waxay ururin doonaan cashuurihii ku waajibay muwaadiniinta kala duwanaa, sida tii dhulka, tii hantida maguurtadahayd. Qof kasta oo ka mid a muwaadiniinta ku nool degmada Salaxley waxaanu faraynaa cashuurtii ku waajibtay runtii inuu iska bixiyo. Dadka caadiystay inaana cashuurta bixin runtii ay ku baaqatan ee tallaaba runtii laga qaadaya. Waxaan si gaara doonaya inaan ula hadlo halkan xarunta degmada dadka runtii dhulka ku leh aan runtii cashuurta iska bixin, dhulkana xanibay ee saysaska ku xidhay, in cashuurtii runtii deg deg ay isaga bixiyaan. Waxaa kaloon doonaya si gaara inaan ula sii hadlo dadka dhulka la siiyey ee aan dhulkaa waxbana ka qabanin, ummaddana ka xanibay, cashuurna aan iska bixin muddada dheer. Dib baanu arrintaa u eegnay. Dadkaa qaar ka mid ah oo aan muddo dheer wax cashuurana iska bixinin, dhulkiina runtii ummadda ka xanibay, waa lagala wareegaya. Runtii tallaabadii ugu horreysana saaka runtii la qaadaya. Mas-uuliyiinta dowladda hoose hawshaa wada iyo ciidankuba amar waxay u qabaan saaka in kuwii ugu horreeyey siyaasadkana la dumiyo, dhulkana lagala wareego. Inta soo hadhay ee sabab macquul aanu yar aragnay in wakhti la yara siiyana, waxaanu faraynaa wakhtigaa kooban ee 7da cishaa, 7 cisho gudahood runtii cashuurtiina isaga bixiyaan. Magaaladana runtii waa magaalo isbedelaysa, waa magaalo muddo badan dee saa jirtay runtii oo dadku ay isku xanibnaayeen. Dhulkii waxaa xanibay dad runtii dhulkii wajahadaha intay qabsadeen muddo 10 sano ku dhowna aan waxba ka qaban. Bulshada runtii dadkaasi caqabad bay ku yihiin. Waxaanu markaa faraynaa in si deg dega runtii haddaanay dhulkaana wax uga qabsanin, cashuurtan aan isaga bixin, runtii in sifa sharciga runtii lagala wareegayo.
Dhanka kale, xubno ka mida golaha deegaanka degmada Salaxley, xogeyaha fulinta dowladda hoose iyo agaasimaha waaxda cashuuraha oo halkaasi ka hadlay ayaa fariin u diray bulshada deegaanka, kuwaasi oo ugu baaqay si deg dega inay muwaadiniinta cashuuruha ay ku baaqdeen ay u soo bixiyaan.
Waxaan halkan fariin uga diraynaa qof kasta oo reer Salaxlaya oo cashuuri ku waajibtay inuu sida ugu dhaqsaha badan leh cashuurta u soo bixiyo, islamarkaana uu gacan ka siiyo sidii ay cashuuraha u ururin lahaayeen tiimamka cashuur ururinta ee hawshaa ku guda jiraa. Awal hore waxaa dhici jirtay dadka marka cashuuraha la ururinayo inay dad cashuurta ku baaqan jirtay oy moodayeen in sidaa lagu ilaabay. Qof kasta oo cashuuri ku baaqatay, dowladda hoose Salaxley way og tahay, way la socotaa. Qofkii markaa waxaa laga qaadayaa tallaabo. Qof kasta oo dhul la siiyey, sidaa uu guddoomiyuhuba sheegay, islamarkaana cashuur bixiyo aan ahayn oo cashuurtii ay ku baaqatay, isagana waa lagala wareegayaa.
Anigu codkaan ka gudbinaya waxa weeyaan dadka dhulka ee weliba la siiyey dowladda hoose isu taagtay inay dhistaan oo fiditaanka magaalada ka qayb galaan. Ta labaadna inay cashuurta sida ugu dhaqsaha badan usoo bixiyaan. Waxaa lagu jiraa olole cashuureed. Runtii qofku hadduu ololaha cashuurta ku keeni waayo, uu la shaqayn waayo qolooyinkaa cashuurta qaadaya, ganaax baa u raaci doonaa.
Haddii ay bixin waayaan cashuurta, tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya, siib ahaan weliba dadka dhulka la siiyey.
Dadweynaha dhulka kule degmada Salaxley amba dhulka la qorsheeyey sida ilaa ina guuxaa ee sanadadii u dambeeyey lagu lahaa cashuurta, in cashuurta iska soo bixiyaan.
Waxaa jira iyaguna dad dhulka la siiyey 2002-dii oo dowladda hoose siisay, ilaa imankana seesan, wax alaala waxay ka qabteen ayna jirin. Annagoo golaha deegaanka iyo mas-uuliyiintaba amar ka haysana haddaanu nahay waaxda cashuuraha, cidda cashuurahaasi ay ku baaqday waxaanu ballan qaadanaa inaannu seesaskaa dhulka ka bannayno, maadaama oo wax ay degmada kusoo kordhinayana jirin.
Dad badan bay fariintu gaadhaa, haddana ka dhaga adayga inay soo bixiyaan cashuurta. Maanta laga dhaga adaygi maayo. Qof kasta oo soo bixin waaya cashuurta waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan, sida waaxda cashuuruhu ku haysato qoraalka mas-uuliyiinta ka sarreysa. Waxaan farayaa dadka sida shirkadaha iyo dadka seesaska ku xanibay dhulka degmada Salaxley inay ka soo bixiyaan dhulka iyagaa leh. Intaan goordhow hadalkaa iyo cabasha kaa iman, waxaanu ku leenahay iska soo bixi cashuurta.
Mawliid Maxamed Siciid, degmada Salaxley.